Garoonka ku yaala magaalada Tripoli ee caasimadaha dalka Liibiya ayaa lagu weeraray gantaalo, taasi oo sababtay in duulimaadyadii diyaaradaha loo wareejiyo garoon kale, siduu warbixintan ku eegayo wariyahayga Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariin.
Waxaa hakad galay duulimaadyadii garoonka diyaaradaha keliya ee ka shaqaynayay caasimadda Libiya ee Tripoli kadib markii gantaal lagu garaacay. Lama soo sheegin wax khasaare ah ama burbur gaadhay garoonka caalamiga ah ee Mitiga kadib markii xalay la weeraray. Garoonka ayaa waxaa dib loo furay Jimcihii, iyadoo ay daba socdeen isku dhacyo u dhexeeya maleeshiyaad iska soo horjeeda. Dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ayaa ka talisa Tripoli, balse maleeshiyaadka ayaa haystaa inta badan dalkaasi. Weerarka madfaca ayaa ku qasbay duulimaadyadii Libyan Airlines ee kasoo baxayay magaalada Alexandria ee dalka Masar inay u weecdaan Misrata oo ilaa 200 oo kilomitir dhanka bari kaga beegan caasimadda. Duulimaadyada kale ayaa sidoo kale la weecin doonaa, waxaana warar la helay ay sheegayaan inay jiraan qorshooyin diyaaradaha kale ee ku sugan Tripoli loogu wareejin doono Misrata. Diyaaradda Libyan Airlines ayaa ah tan keliya ee shaqaysaha qaabilsana duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah oo ay dalal kooban ku tagto, waxaana laga mamnuucay garoomada Midowda Yurub sababo la xidhiidha ammaanka. Cabdishakuur Salaamaan, Kalsan TV, Hargeysa.